Halkani waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday dhisidda muuqaalo qurux badan iyo sameynta wadooyin cusub iyo sidoo kale dayactirka iyo bilic u sameynta wadooyinkii hore. Haddaba xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Mudane Cali Xasan Cawaale, ayaa tan iyo intii uu xilka hayay u tifaxaytay horumarinta caasimadda Hargeysa, isaga oo uu xogayuhu mas-uul ka ahaa dhiirigelinta shaqaalaha dowladda hoose iyo siinta mushaharka shaqaalaha dowladda hoose, taas oo uu markii dambena uu suurtogeliyey inuu wadooyin dhowr ah uu horumariyo iyo kuwo kale oo badan xadhigga ka jaray, taas oo wadadii ugu dambeysay ee isku xidha madaarka Hargeysa Cigaal International Airport iyo townka caasimadda uu ka sameeyey biraha solar systemka, taas oo maamulkii iyo dowladdii ka horeeyey ay ku guuldareysteen in ay horumar gaadhsiiyaan caasimadda Hargeysa. Haddaba muddaduu xilku hayay waxaa soo kordhay bilicda iyo horumarinta caasimadda Hargeysa, taas oo dowladdii hoose ee hore ay ahayd dowlad fadhiid ah oo aanay wax shaqo ahi ka socon, islamarkaana xogayahani kor u qaaday shaqo maalmeedkii iyo bilicdii caasimadda ee dowladda hoose u haysay bulshada caasimadda Hargeysa. Haddaba waxaa lagu xasuusanayaa hirgelinta mashaariicda horumarineed ee ka socda caasimadda Hargeysa. Waa kan Mudane Xasan Cali Cawaale oo ka hadlaya u sameynta biraha solar systemka ee wadada ka timaada airportka caasimadda Hargeysa.
Hadday degmooyinka tahay howlaha ka socda iyo hadday tahay hawsha ka socota laamiyada waddooyinka oo ah solarka hadda aynu ku wadno waddada airportka mainka, runtii oo meel fiican maraya, insha Allah bismillahi kariim. Maalin dhowna dee magaaladu caasimadda shidan doonto leyrhkeedii, iyadoo muddo badan madow dee ay ama magaranaysa ahayd. Kolley airportka iyo agaga laga soo gelaya dalka, meelaha laga soo galaa dadka xuduudihii ama xuduudaha ha noqoto ama airportada ha noqotee, waxay muhiim u yihiin bilicda iyo magaranaysaa hadba dalka countryga qofku markuu soo galo ayuu ka dheehanayaa meeluu ka yimaado bilicda ka muuqata. Runtii markaa aad bay u habbooneyd in sidan oo kale leyd loogu sameeyo mar horeba, laakiin insha Allah bismillahi kariim iminkaanu awoodnay inaanu u sameyno, ilaahayna nagu guuleeyey. Ilaa suuqa dhexana wuu socon doonaa halka total iyo calaamadaha waa arkayseen. Qodaalkii baa ku socday iyo baraxidhkii maanta, qodaalkii iyo shubkii baa socday in meelihii lagu biraha lagu taagay la shubo, oo runtii waa laba howlood oo isbarbar socday in la rakibo. Marka rakibaaddii maanta ma ahayn, inta badanna waa lasoo rakibay oo runtii waa lasoo daadejiyey, way soo daadegtay, waxay kusoo dhowdahay star, insha Allah ayay maraysaa. Inta kalena weega maalmaha soo socda insha Allah way buuxsami doontaa.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga,
Dhulkaaga lagu hodnaa, Hargeysa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga,
Dhulkaaga lagu hodnaa, Hargeysa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta,
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciidaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciidaadaad haybsataa.
Haysataa.
Haybsataa.
Ciidaada haysataa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta,
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciidaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciidaadaad haysataa.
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 Ciidaada haysataa. Hawkar iyo maha.
Maha.
Waa farasiyo lama degaan.
Habasiyo boodhaho carradu hoostay martaa.